Xeerka qoondada haweenka, sida guddiga ay soo jeediyeen, waxaa ogol u codeeyey 134, waxaa diiday 7 cod, waxaa aamusay 2. Sidaa daraaddeed xeerkaasi sidaasuu sax ku yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada, saxaafadda, shaqaalaha baarlamaanka, waxaan leeyahay horta assalaamu calaykum. Midda labaad, waxaan u mahad celinaa anoo guddigii ka tirsan, guddigii labada aqal ee baarlamaanka oo ansixinayay qoondada haweenka afarta xeer loo dhiibaan ka tirsanaa, anigoo laba gabdhood. Maalintii ugu horeysay guddiga aan fadhiisan, waxaa guddiga codsi aan wataa, anoo gabar ahaan codsi aan idin wataa. 17aana laba gabdhoodaan ku nahay, 15na idinkaa eh. Waxaan codsanaynaa gabdhihii Soomaaliyeed aana sugaayo, waxaan u geyn, waa idin baryaynaa, codsigayna noo tixgeliya. Way naga ogolaadeen. Midii lamaad, maanta baarlamaan weynaha haween iyo ragbo oo noo ansixiyo, waxaa leeyahay asxanta jisaa kale ma hadda Allah iskale. Waa ku faraxsannahay gabdhihii Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa 24% waa inoo xiran tahay, baarlamaan weynaa noo ansixiyey. Lixda xibnoodoo maqana beelay ka maqan waa la yaqaanaa, waa laga keenaa. Maanta waxaan joognaa guul. Baarlamaanka waxaa leeyahay ha guulaysto, ha jiro, ha joogo. Gabdhaha Soomaaliyeedna meel kasta ay joogaan ha joogaan, ha jiraan. Waa dadaalaynaa, waana intaan naftan u dirtana waa daba soconaynaa. 30%-kaan ka harimayn ilaa xaqayna inta dhimaan kaleyna. Baarlamaanka keliya ma ahanin, siyaasadda dalka dhan aan ku leenahay 30%. Madaxweyne intii keen ma u soconay, waana soo baxnay, noqomayno. Xayo bahal soo baxay bood ma qarinayo, boodna ma qarinayo. Waa soo baxnay haweenka Soomaaliyeed, waana sii soconaynaa insha Allah. Baarlamaanka maanta noo ansixina waa u mahadcelinaa.
Saddexdooda iyo dhammaan guddigii ka soo shaqeeyey ee isugu jiro rag iyo haween, waxaan leenahay hambalyo haweenka Soomaaliyeed. Maanta 30%-goodii, 20%-ga hadda ku fadhiso, waxaa ugu hambalyeenaynaa in koraastaas koontadooda ay u xirnaan doonto dumarka oo keliya. Si lamida 6da percent ee ka dhimanna, waxaan rajaynaynaa insha Allah sida ragga noola soo tartameen in ayagana loola tartamo, lagana raadiyo beelaha ay ka maqan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan raggii iyo dumarkii, raggii u codeeyey kootada dumarka ee maanta la ansixiyey ee noqotay qaraar ka soo baxay golaha shacabka. Insha Allah waxaan rajaynayaa mar dambe wax lagu murmi doono inaysan noqon, si la mid ahna ay noqon doonto ugu badnaan 50%-na aan sii raadsan doono teeramka kaleeto insha Allahu tacaala. Anigoo ku hadlayo magaca caucuska golaha gabdhaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada sharafta leh iyo haweenka caucuska ayagana juhdi badan ku bixiyey iyo dadaal dheeraad ah, aad ugu wada mahadcelinaya. Maasha Allah, maasha Allah. Maanta gabdhihii Soomaaliyeed guulaan usoo hoyinay, kootadoodana maanta waxay xaqsan tahay, wayna caddahay, maadaama rafaad badan iyo daal badan jid aan soo marnay. Maasha Allah, Ilaaha mahad u sugan tahay. Guddiga baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, wixii noo codeeyey, intaan naga codeenin inta way mahadsan yihiin. Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hambalyo, hambalyo haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maxay ahayd maanta koondadii dumarkii, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta koondadii dumarka in la ansixiyey 24%-ka hadda ku fadhida, inta ka maqan 30%-kana ragga ay naga dadka ay nagaga maqan tahay laga keeni doono. Haweenweyne meel walba ay joogaan, waxaan rajaynaynaa dastuurkana inaan ugu dari doono insha Allah. Ma aha waxaan annaga raadsanay, ma aha waxaan annaga rabno, waxaan ugu talagalnay jiilka dal iyo dibad jooga waddanka wax u soo bartay in siyaasadda ay hagaan, in koraastooda aan ilaalino, aan fadhino. Colaado badan, dagaalo badan, dhibaato badan dabadeed waa laga guulaystay raggii, laakiin ogaada waxay noo cilaamiyeen dagaal, laakiin dagaal ma la geli karna inaan wax u sheegno. Meel kastaad joogtiin, haweenka Soomaaliyeed xaquuqdooda in lama taabtaan ay tahay. Waxaan codsanayaa inaad si deganaan reeraha idinkoon waan hadaata xataa waxaan ku daray quraac la'aanaa la idin soo diray. Jikooyinkaan joognaa xataa maraan ku daray jiko kalix maahna, meel kastaan joognaa, meel aan kaga maqanahay ma laha. Waa wax dhexdeena gacanteena ku jiro. Qofaan galaas biyo annaga siinin ama aan u soo labisin ama aan la talinin ama aan sariir annaga aana goglin ku seexan ama aan meel walbaba meel annaga meel walbaba maba noo jeedaan, annagoo weliba ka badan 70% aan wadanka muxuu ahaa meel walba aan joogno tiro ahaan aan kaga badannahay. Xaquuqdanada ayagoo raalliya waxaan idinka codsanayaa wax allo wixii xaquuq ma aha baarlamaanka lix, meel walba oo dunidan laga shaqaynayo, agaasime hadduu yahay, safaarad hadday tahay, saraakiil hadday tahay, bayloodnimo xataa u dayn mayno. Marka insha Allahu tacaala ku dadaala kana dhaadhiciya Kana dhiidhiya meel walba joogtaan, si deganaana ooga dhameeya raggiina, waana idin hambalyaynaya.
Guddoonka baarlamaanka, golaha shacabka, sida hufanaanta leh ay u hogaaminayeen doodii ku saabsanayd qoondada haweenka iyo cuskashada uu guddoomiyaha iyagu cuskaday Suuratul Nisa oo ay haweenku iska leeyihiin. Waxaan kalen u hambalyaynayaa guddigii isku dhafka ahayd oo uu guddoomiyaha ka yahay Ibraahim Yarow, sida uu wax u dhigay oo u sharaxay. Waxaan kalen u hambalyaynayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golihiisa shacbiga, ragga Soomaaliyeed ee shalayna mooshinka nala saxeexay 132da ah, maantana gacanta noo taagay. Waxaan leeyahay walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Waxaad muujiseen inay haweenkiinnu garabkiinna yihiin baad muujiseen. Waxaad muujiseen soomaalinimadii iyo hooyadii iyo inay tahay oo la helay maanta. Anigu waxaan ku hadlayaa magaca gabdhaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xogayaha guud ee kokiska Soomaaliyeed baan ahay. Markaa walaalaya, waxaan leeyahay dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, maanta waxa u soo hoyatay guul, maadaama 30 percentage-kii laynoogu oggolaaday xisbiyadana inaan 30% ka soo galno. Koontada haweenka 24ta maanta fadhidaay ma aha inay fadhiyaan iyagu, waxaa kula tartamaya gabdho Soomaaliyeed. Waa guul u soo hoyatay haweenka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Soomaaliya Soomaali baa leh, dalkuna wuxuu leeyahay guddiga waxay soo sameeyey. Waxaan leenahay sharciga doorashooyinka qaranka, kaasoo ku astaysan in qof iyo codkiisa lagu meel marayo oo wax lagu siinayo gabdhaha Soomaaliyeed. Dadkaasay la mid yihiin. Waxaan mar labaad, mar saddexaad leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhammaan haweenka, hambaliyo golaha shacabka, hambaliyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan gaar ahaan ugu hambalyaynayaa miidiyaha saaka say usoo galeen ilaa hadda nala jooga. Waxaan leenahay guulaysta, waxa wanaagsan dalkiinna u sheega oo u faafiya. Annaga karoona xataa nama joojin, shaqadii waan wadnaa, shaqooyin kalena way noo dhiman yihiin insha Allah. Tani waa bilow barakale, inta kalena Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa markaan ka doodno inaan saasoo ansixino. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u mahad celinayaa TV-yada Somnet iyo Somali Cable ee wiilasheeda fiican ee ilaa xilligan ilaa saaka aroortii nala soo shaqaynayay. Kow, aniga waxaa soo jeediyey oo ilaa baarlamaankii sagaalaad aan ka shaqaynaynay kuraasta haweenka inaan lama taabtaan tahay oo annaka inaan keligii fadhiyayna maaha, laakiin in haweenka Soomaaliyeed uun ay ku tartami karaan ayaanu usoo dadaal dheer usoo galnay. Maantana waa noo suuro gashay, maasha Allah. Kolley haweenka magacoodaaba ah moogtay afka hooyo, dhulka hooyo. Haweenka raggayguna waana jecel yihiin. Kow, guddoonka waxaan u mahad celinayaa guddigii labada isku dhafka ahaa labada aqal oo iyagu noo soo sameeyey oo noo soo meelmariyey oo noo soo sameeyey xeer gaara in lagu ansixiyo qaraar baarlamaani ah haweenka Soomaaliyeed kuraasta hadda ay ku fadhiyaan inay gabdho keliyaati ku tartami karaan. Aad bay u mahadsan yihiin. Hambaliyo bogaadin baan u dirayaa guddigayga sharafta leh ee labada aqal ee isku dhafka ahaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddoonkayaga baarlamaanka oo taageero weynna siiyey oo noo hiiliyey iyo xildhibaanadayda dhammaantood ee golaha shacabka oo raggayga nagu garab istaagay oo nagu taageeray oo mooshinkii shalay nagala qayb qaatay oo codka ugu badan iyo ku lahaa, maadaamaan qaali ku nahay, hooyadood nahay, walaashood nahay, hablahoodii nahay, ay nala dhasheen, aan u dhaxnay, aan dhalnay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa walaalahayga golaha shacabka, xildhibaanada qaranka nagula jira golaha shacabka. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Maantana waxay u tahay haweenka Soomaaliyeed fursad qaaliya u tahay, fursad siciid ayay u tahay haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo walaalayaal, intana waa helaynaa, in ka badanna waa raadin doonaa insha Allah.